Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xalfadda furitaanka dugsiga Australian Islamic School qaybtiisa labaad oo laga furay xaafadda Buurta Kala Jeexan, gaar ahaana Aragsan Village. Xalfadda xadhigga jarka iskuulka waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiiley, culimmada ugu waaweyn Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarak Aar, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga, Sheekh Jimcaale Xuseen.
Haddaan in yar idinka warramo iskuulkan Australian Islamic School, iskuulka waxaa la aasaasay 2021-kii. Farciisa koowaad waxaa laga aasaasay xaafadda Masallaha. Markii la aasaasay waqtigaasi, waqtigii COVID laga soo baxay bay ahayd, waxaa lagu bilaabay KG ilaa year 4. Sanadkii ku xigay waxaa lagu daray ilaa year 8, fasalka sideedaad. Markaa labadii sane dugsiyada ugu dambeeyey waxaa ardayda nooga baxay kalaaska sideedaad, arday ah kalaaska sideedaad imtixaankana fadhiisatay. Sanadkan waxaan kusoo darnay iskuulka laba shay oo muhiima. Kow, in secondary school la furo oo qeybtaasi faraca koowaad laga furo, markaa form 1 baanu ka bilownay xaggaas. Laba, in faracan labaad la furo. Marka biidni illaah iyo bixamdi illaahi bifadlihi subxaanahu wa tacaala, iskuulku wuxuu ku socdaa xawaaro wanaagsan. Xawaarahana waxaa kow ka ah idinka. Idinku haddii aydan garab taagnayn, culummada, mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo waalidiinta, iskuulkaasi muu socdeen. Marka mahadnaqaas ayaad leedihiin, Ilahay idin barakeeyo. Iskuulka visionkiisa iyo missionkiisa, ru'yada iyo risaalada meeshuu u socdaa waxa weeye, haddaan si kooban u idhaahdo, fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waa qof labada daarood ka dhisan, waa qof aan wadaad keliya ahayn, walaalna keliya ahayn, ee ah muslim. Qofka muslimkiina adduunkiisana wuu shaqaystaa, aakhiradiisana wuu shaqaystaa. Aakhiradiisa iyo diintiisa midigtu ku haystaa, adduunkiisa iyo wixii anfacaya noloshanna bidixdu ku haystaa. Marka taasaanu aaminsannahay. Taasina wax sahlan maaha. Hadalka way ku sahlan tahay, laakiin ficilka wax sahlan maaha. Waxaynu naqaanaa waddankeenna waxaa la tagaa malcaamad, waxaa la tagaa iskuul, waxaa la tagaa machad, intaba carruurta way dhigtaan. Marka waa saddex mu'asaso kala duwan oo mid kastaaba leedahay culayskeeda, shaqadeeda iyo sharafteeda. Annagu waxaan isku daynay inaanu laba isku keeno, malcaamadii iyo iskuulkii. Markaan leeyahay halkan waa malcaamad, waxaan uga jeedaa waa malcaamad. Malcaamadda qur-aan baa lagu xafidaa, 30-ka jis baa la xafidaa, waqti dheer baa la qaataa, dee qur-aan baa laga shaqeeyaa. Halkanna waa saasoo kale. Iskuulladiina marka qur-aan la dhigayo, dee waa xiisadii laba marka iskuul la yidhaah, oo maadigii baa fara badan. Laakiin halkan qur-aanku waa 15 xiiso, halka maadada ugu badan ee Ingiriishka ama Carabidu ay tahay shan xiisadood. Waxaa saad ogtihiin, wiigii waxaa la dhigtaa 5 cisho. Haddii maalin kasta la siiyo ilmaha xiisad maadadaasa Ingiriish ka soo qaad, waa shan xiisadood, intaa kama badan karto. Laakiin qur-aanka aanu dhignaa waa 15 xiisadood, oo ka dhigan maalintii wuxuu helayaa ilmuhu saddex xiisadood oo qur-aanuna. Waxaa intaa dheer, qur-aanku waa bilowga. Markuu ilmuhu isagoo fresh ah oo soo quraacday oo soo kacay oo iminka iskuulka yimid oo energy haya, waxaanu ku bilownaa adkaarta, waxaanu ku bilownaa aayad kursida, waxaanu ku bilownaa ducada. Intaa markuu akhristo, haddana waxaa ugu xigta xifdal qur-aankii. Markaa 3 saac buu xifdal qur-aankii wadaa meelahaas ilaa sagaalkiiyo barka, kadibna nus saac u tagaa, markaasaa maadigii loo bilaaba.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, culimmadii iyo waalidiintii, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Aad iyo aad ayaan u baarigayaa, ugu ducaynayaa Sheekh Jimcaale. Wax weyn ayuu qabtay. Lodkayagaana waxaan filayaa maanta hoggaan fiican iyo tusaale fiican iyo tilmaan wanaagsan ayuu u dhigay. Waa ninkan intuu Australia tegey soo noqday.
Iskuulkan qaybtiisan labaad ee laga furayo xaafadeennan ama xaafaddan cusub ee la yidhahdo Aragsan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, sidaa idinkuba ugu faraxsantihiin. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen iskuulkeennani wuu ka hana qaaday xagga masallaha, si fiican oo wanaagsan ayuu uga hana qaaday, in halkanna uu si wanaagsan iyadana uu uga hana qaado oo uu u gudbo walaalkeen Jumcaale iyo tiimkiisa aadka ula shaqaynayaa gobollada ay u gudbaan.
Iskuulkuna sida laynoo sheegay aynu ka warhayno, dee waa iskuul aad iyo aad u horumarsan, tacliin heer saraa bixinaya. Tacliinta heerka sarina waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, dhaqaalaa ku baxaya. Cid kalena ma haystaana, dee waa ardaydaa wixii ay ka helaan. Ardaydiina de waa dadkeennii oo xaaladuhu si iska yihiin waynu garanayna. Marka waxaan odhan lahaa qolada dhismaha bixisay, marka hore lacagta bixisay, Ilahay khayr hada siiye. Dee cidda ugu horreysay iskuulka soo dhaweynaysa idinka ha noqoto, gacantiinu ha qaboobaatay insha Allahu tacaala, oo iskuulka aad iyo aad u soo dhaweeya insha Allahu. Waanay soo bixi doontaa oo idinkuna waa ka heli doontaan.
Ummaddiinana waxbaad u taraysaanoo dee way ku intifaaci doontaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, baaraka Allahu fiikum.
Iskuulkan oo dee in badan aynu ka wada dharagsannahay, markii aanu qaadanaynayna iskuullo badan imtixaan ay galeen oo aanu kan dooranay. Waxyaabahaan u dooranay waxaa ka mid ahaa arrimahan aad ka laga dhawaajiyey oo ahaa inuu xagga maadiga iyo diiniga labaduba qofku ka dhisnaado. In badanna waxaad maqasheen ballanqaadyadii dowladda ama madaxweynahe. Annaga laftaydu community waxaan u ballanqaadnay iskuul taya leh oo diin leh oo fiican. Waayo communityga halkan degan 90%, 70% waa dad dibadda ka yimid. Dadka dibadda ka yimidna waad garanaysaa ilmihiisa wuxuu kala ordayo ee uu halkaa uga keenayo. Marka waxaa nasiib wanaaga in dadkiina ay ku farxi doonaan in la helo iskuul ilmihii diintii ka dhisan.
Haddii aan ku horreeyo iskuulka, iskuulkan kolley sidaa Sheekh Mubaarak uu sheegay, qaybtaa masalluhu ku soo horreeyey oo runtii aniguna aan deganahay, waana iskuul ka hana qaaday qiimaynta iyo markaad eegto bulshada dhexdeeda hadalhaynta ugu jirtana runtii aad dareemi karto qiimaha iskuulkaasi uu ku soo kordhiyey ummadda, haddii ay tahay aqoonta iyo haddii ay tahay akhlaaqda labadaba. Waxaana xusid mudan runtii iskuulkan iskuullada kale intaan ka arkay anigu wuxuu dheer yahay laba qodob. Qodobka koowaad, aqoontii diiniga ahayd oo ta muhimka ah oo runtii aad mooddo in carruurtii gacanta midig ay ugu qabteen, haddii ay tahay qur'aankii iyo haddii ay tahay dhaqankii iyo suluugii wanaagsanaa ee suubanaa, oo runtii dee sida halkudhagoodaba ka muuqata aynu arki karno waxa weeye rabbana fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waa shicaar aada u weyn runtii oo aan odhan karo dee mid aakhiro iyo mid adduunyo labadaba labadii khayrba waa koobsaday.
Waxaynu saaka halkan ku daahfuraynaa amba aynu ugu wanqalaynaa qaybta labaad ee dugsigeenna Australian Islamic School. Aniga farxad bay ii tahay in maalintii la furaayey faraca masallaha goobjoog baan ahaa, sanad dugsiyeedkiisii u dambeeyeyna goobjoog baan ahaa. Waxaa ii muuqataa isagoon laba jir dhaafin, imuhu laba jir kuma socdee, inuu tallaabo aada iyo aada u weyn qaaday baan ka markhaatinahay.
Waxaa runtii sharaf horta noo ah, ba aniga si gaara sharaf igu ah, inay ubadkayagu ay ka mid noqdaan ardayda dhigata iskuulkan aadka loo ammaanay. Walaalkeen Sheekh Jimcaale, jazaahu Allahu khayran, Allah barakeeyo, noo asaasay. Taas horta sharaf bay noo tahay. Dee madbaqa qofka ku jirun baa garan karaa waxa weeyaan waxa ka socdee. Annagu maadaama aanu waalidkii carruurta u dhiganaysa aanu nahay, waanu ognahay runtii iskuulka dadaalka uu habeen iyo maalin iyo juudka uu walaalkeen iskuulka kula jiro si ubadkeennu ay inoogu najaxaan ee noqdaan ubad wax inoo barta oo inoo faa'iido oo adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaano. Sida shacaarta iskuulku ay ka muuqato, fi dunya xasana fi laakhirati xasana, aayaddii maarata Ilahay subxana wataala, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, shacaartaasaa horta inagu filan.
Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka soo qayb galo xafladdan bilan ee lagu furayo madarasadii qaybteedii labaad ee galbeedka Hargeysa. Waan joogay tii lagu furayey masalahna waan joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay markhaati u tahay inay dhaqaaqday bay markhaati u tahay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Diinta inaan barannaa waa waajib sharci oo ina saaran, weliba waalidka ayay saaran tahay.
Australian Islamic School waa iskuul ka duwan iskuulladan hadda Hargeysa ku yaala. Anuu qeybtiisaasaan runtii aada ula socday oo training-na aan ka bixiyey, macallimiinta la kulmay, ardayda aan arkay qaabka u shaqaynayaan iyo waxay qabanayaan. Waxaan mudaynaya iskuullada farakutiriska dalkeena ee u gudbay systemka loo yaqaano competency based education, in ardayga galaaska intuu ku jiro la taabsiyo wuxuu baranayo.
Iskuulka waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha inoo baarago, Ilaahay khayrkiisa insha Allah ubadkeenna iyo dhallaankeenna ha waafajiyo. Guntiyo gabagabadii waxaan idin leeyahay guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iskuulka saa la sheegay wuxuu iskugu jiraa oo isqabadsiinayaa aqoonteenii maadiga ahayd ee ubadku u baahnaayeen iyo tii diiniga ahayd labadaba. Waxaanay ka muuqataa runtii madasha aynu fadhinay iyo goobtaan fadhinay say u eg tahayba ay ka muuqataa oo iyada lafteedu sawir fiican runtii naga bixinaysa.
Maamulka iskuulka waxaan ku dardaarayaa uun hadafka aad gaadhay iyo way muddadaa kooban waa la arkayaa, waa la hiigsanayaa. Maanta caasimaddii meel ka baxsan baa lagaaga, maxaan ku dhaha, gacan haadinaya. Inaad, maxaan ku dhaha, recordka aad ilaashato halkaa maanta aad joogto kana sii badiso.
Keliya waxay igu beeganuun inaan u ducayno. Mar kasta oo wax la binaynayo, waxa ugu muhiimsan in loo duceeyo inuu Ilaahay, maxaa ahayday, ku asturo. Waxaa ugu qaalisan ee bini aadanku uu, maxaa ahayday, qacanta ku hayo adduunka oo ubadku ugu horeeyo, aynu ku aaminay inuu Alla ku xil iyo ceeb tiro, iyo kana, maxaa ahayday, ay ka helaan waalidiinta iyo ardayduba cilmi labada daaroodba anfaca, ka adduunyada iyo ka aakhiraba.